Xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay sheegeen in shirka maamulka loogu dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu qaban doono magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ayaa waxaa looga hadlayay maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Waxaana xubnahan kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay sheegeen in haatan la gudagalayo maamulka loo dhisayo labadani gobol. Waxay sidoo kale xubnahan ay sheegeen in laysku raacay in shirka maamul dhisidda uu ka dhaco magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay ka fidsan tahay gogosha lagu dhisayo maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
In muddaha laga hadlayay federaalka iyo in la tashto, in la wada ramo, in gogol la dhigto. Marka xildhibaanadii markaan nahay iyo dhaqankii badankiisa markaan is aragnay, waxaan go'aansanay oon ku tashanay in la guuro oo lagu tashto gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar la tago, maamulkiina looga tashto. Gogoshaasi saasaan usoo qabaqaabinaynay. Kolley waxaan rabnaa asbuuca soo socda, sidoo walaalkeenba sheegay, inaan guurno oon tagno gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar, halkaasna ay ka furanto gogashii, ma aragtay, maamuladaasi iyo wadatashiga beelahan ay uga tashan lahaayeen.
Waa arrintan in badanaa la soo karinayey. Waa hubaa inaad wax badan la socotiin, waa dhowdahay, laakiin marka la tallaabsanaayo in xoogaa boolasha la dhuuqdhuuqsado safar marka la tegaayo ayaa fiican. Booladhuuqsigaas yar ayay gogoshaan gogosha xigta halka looga soo jeediyey in la dhigi doono. Waa lagu dhex shaqaynayaa, waana la guurayaa haddii Rabbi idmo. Shirkuna wuxuu nooga furmi doonaa halkaas marka laga reebo gogosha soo socota odayaasha ay ka dhawaajiyeen.
Waxaan maanta isugu nimiday, haddii Alla yidhaahdo, inaan wax ku dhawaaqanno, ee inta tashanno, iswarsanno, ee aan meel wax un isku raacno. Wix ciddaanu isaga raalli tahay annaan u guddoonsho. Ugaaskan anaa ka wakiila, u qabinina in ugaasku meesha ka maqan yahay, iyo ugaasyadii kale way la joogaan, ugaasyadii kalena way la joogaanoo Mudulood lahay. Ugaaska naga maqanna waana saaxiibkay, waana walaalkay, anaana wakiilkay. Isagubana hadda shirarka hadduu tago, shirka maanta uu go'aamahaya isagaa saaxiibkay wakiiliga ahay, anna anaa ka wakiila. Marka waxaa ku kala jira haddaad bannaan ka maqateen, xabad naguma kala jirto.
Qorshaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan socda, iyadoo dhanka kale magaalada Beledweyne uu ka socdo shir dib u heshiisiin oo ay leeyihiin qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.